Mudane Gadoomiye, cadaaladaa aniga walaalkayga u waayey, marxuumkan marxuunaa ka horeeye, marxuumka horeey cadaaladaa u waayey oo aniga walaalkayga aan u helan ninkan loo meelaa.
Muuqaalkan waa Daahir Cali Cismaan oo maxkamadda horteeda ka sheegaya in walaalkiisa ninkii dilay oo isaga gacantiisa uu ku dilay. Sidoo kalena wuxuu hadalkiisa uu sii raacinayaa in haddii uusan walaalkiisa cadaalad helin oo ninkii isaga uu dilana uusan cadaalad uusan helin. Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaana maanta xukun kama dambeys ah waxa ay ku riday Daahir Cali Cismaan iyo walaalkiisa Cabdulaahi. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday Daahir Cali Cusmaan iyo Cabdulaahi Cali Cusmaan oo loo haysto dilka marxuum Xuseen Xasan Moorgale oo ahay guddoomiyihii deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda ayaana walaalahan wada dhashay waxa ay ka soo saartay xukun kama dambeysa, iyadoona Daahir Cali Cismaan lagu riday xukun dil toogasho ah, kaasi oo ah qisaastii Allaha u naxariistee, oo ah qisaastii marxuum Xuseen Xasan Moorgale, halka maxkamaddu xorriyaddiisa ay dib ay ugu celisay Cabdulaahi Cali Cismaan. Kiiskan ayaana sidoo kale waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxaana maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay xukun ay ka soo saartay 30-ka bishii Juun ee sanadkan, balse xukun suganayaasha ayaa racfaan waxay u qaateen maxkamadda sare. Warka ka soo baxay maxkamadda ayaana waxa u qoray sida tan: Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday Daahir Cali Cusmaan iyo Cabdulaahi Cali Cusmaan oo loo haysto dilka marxuum Xuseen Xasan Moorgale oo ahay guddoomiyihii deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Baadhis qoto dheer uu sameeyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaana codsaday qaadista kiiskani fadhiyo kala duwan kadibna maxkamadda darajada koowaad ayaa xukun ka soo saartay 30-kii bishii Juun ee sanadkani, balse xukun sugnayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunkii lagu riday 19-ka bishani. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo aqbashay dalabkii racfaanka ayaana waqti ku filan waxa ay siisay dhinacyada dacwadda, iyadoona ugu dambeyntii maanta xukun ka soo saartay kiiskani. Daahir Cali Cismaan ayayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxa ay ku xukuntay dil toogasha oo ah qisaasta marxuum Xuseen Xasan Morgale, halka Cabdulaahi Cali Cismaan ayna maxkamaddu xorriyaddiisa ay dib u siisay, sida uu warbaahinta u sheegay Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.